Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Caafimaadka ma caafimaad qabtiin? Anaka waa caafimaad qabnaa. Waa saaki iyo routine kale oo qurux badan. Waa soo kacnay, waa soo nabad kacnay. Ninka ma soo nabad kacdeen? Alxamdulilah, alshukrillah. Haddaa caafimaad qabtiin, anakana caafimaad waa qabnaa. Sida arkaysiinba waa subaxnimo, aroornimo. Ilmaha ayaa iskuulka aadi rabaa. Taqriiban waxaa kasoo kacay 4tii aroornimo. Salaadeyda ayaa iska tukaday. Sida arkaysiinba shaah casmali ayaa dabka saaranayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Allaha sii, anakana daawo Allaha nooga dhigo. Dabka ayaa soo shitay, salaadeyda waa soo tukaday. Marka 5:30 marka la joog salaada ayaa sugaya. Intaasayto waxaa rabaa in aan qurac yar oo fudud oo macaan badan dadka aan usii boobsiiyo, siiba ilmaha haddana iskuul aadayaan. Waxaa fiican inaad kasoo kacdid waqti hore. Sida arkaysiinba meesha waxa igugu jira waa biyo qandac ah. Ani biyo qandac ayaa malawaxda ku qaraacdaa ama aan ku qasaa. Sida arkaysiinba, haddaa sii taqaantid waa sidaasayto, haddaa aqaanin ka faa'iidaysa. Biyaha iska soo qandici, waa arkaysaa biyaha hataa waxaa kasoo kacaya uun. Marka burka keligiis ayaan qaadaya, burka ayaan qasaya. Burka markaa Qasa ayaa wixii allaay wixii aan rabo aan ku darsanaya. Carfisa ayaa ku daraya, carfisada vaniilada eh haddaa haysatid waa ku darsan kartaa iyadoo burka ah, balse ani waxaa hayaa iyadoo biyo ah. Markaa carfisada ku dartid oo doorisho doorisho camal ay usoo udgi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusuban tahay, fadlan igu soo biir. Haddaa hor iila sii joogto, jazaaka Allahu khayr. Kusoo dhadhawaada channelka. Waxaa waaye burka ayaa soo qasaya. Burka markaa soo qaso oo soo garaaco uu isku milmo, isagoo oo burbur qabin oo waxba qabin ayaa ku darsanaysaa sokorta iyo waxaa ku darsanaysaa carfisada. Carfisada Allah, carfisada haysid ayaa ku darsanaysaa. Heel haddaa haysatid hataa waa ku darsan kartaa. Markaa ku dartid, waxaa ku darsanaysaa marka ukunta marka ay yar qabowdo, waayo ukunta waxaa waaye xabkeeda ayaa kaa karaya haddaa ku dartid biyaha oo qandac ah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabay, kusoo dhadhawaada channelka iyo qurxiyo like iyo share iyo commentka ay la garab marina si meel dheer noogu gaaro, ajanabi tata ay noogu daawato. Sida arkaysiin sokorta ayaa kusoo daray. Sokorta markaa kusoo daro xoogahoo yar waan garaaci. Markaa ku garaaca haddana waxaa ku daraa carfisada. Carfisada markaa ku daro waxaa waaye mar hadhow la karinayo hataa waxaan ku dhahay shiirkeeda udgoon inay igaga badataa malaynaya, bululaxa igaga dhahday. Marka waxba ma, laakiin ilmaha ukunta neceb ama malawaxda neceb hataa waa uga qarin kartaa. Caraftanayto caraf gooni ay leedahay. Haddii kale heel ayaa soo gadanaysaa, waa shiidaysaa. Heelka markaa shiidadu waa sigsigaynaysaa. Markaa sigsigaysid buuda ay noqoto ayaa ku darsanahaysanaysaa, waayo marka aa karisid wala udgoon caraf kale ay ku yeelaysaa. Bas waxaan ku darsanayaa hadda arkaysid waxaa bicarbonate, waxaa waaye xafisa. Xafisadaas yar ayaan ku darsana. Xafisada waxay kaa saaciday inay indha indha ku yeelato bahasha, maasha Allah. Marka sirtaasayto yarna waan ii haya. Haddaa sii taqaantana jazaaka Allahu kheer, haddaa hadda sii aqaanina waxaa waaye waa ka faa'iidaysanaysaa. Kusoo dhadhawaaw channelka. Channelkaada waaye, waa gabar Soomaali, waa walaasha, waa hooyo Soomaali oo isxilqaaday oo soo duubatay, soo qurxisay, soo edit garaysay, soo naashnaashtay, ku keentay, adigana aad daawanaysid. Halaha yar aa igu dhiirigelin karta ama aa i dhihi karto waxaa waaye like-ta inaa ii saartid iyo comment qurux badan hoos igaaga soo bixisid. Jazaaka Allahu khayr. Inta kale oo commentyaasha quruxda badan iisoo qori jireen walaalahayga eh, meel walba aad joogtiin bood waxaan iisoo dirayaa duca. Waxaa la gaaray waqtigii ilmihii iskuulkay kala aadeen, waqtiga ani aan qada quraacdayda karsan lahay. Quraacdayda waxay ka kooban tahay mishaari. Mishaarida waxaa waaye mid cad oo la dhahay xilwa. 2 koob oo biyo bis lay ku burusiin rabaa, laba kajikoodo waxaa waaye oo budud ee kii kala eh uujida eh. Marka waxaa waaye in aan shiido ma rabi, uuji ay noqoto ma rabi. Marka waxaan rabaa iyadoo kuskuusan leh inaan ku cuno. Sida arkaysinba malab yar leh kor uga darsana. Marka waxaa waaye baashan saaid ay u fiican tahay, ha laisku hubsado. Gaajo hataa kuma qabanaysa. Ilmaha yar hataa waa u karin kartaa, qofka weyn hataa, waayeelka hataa waa u karin kartaa. Sida arkaysinba laba koobo biyo ayaan kusoo shubay. Hala yar oo waxaan kusoo shubay cusbana waa kusoo dabkaan saaray, wakaas way kartay. Ina waxaan dareemay marka saan markay tahay wax kasta waa ku darsan kartaa. Qafa la shiido waa ku darsan kartaa, timir waa ku darsan kartaa, caano waa ku darsan kartaa. Balse waxa kulli ani ima yaala, qorfo wuu ii yaalaa, balse laakiin kumaan darin. Waxaan rabaa inaan aan ku cuno malab. Marka sidan markay tahay ayaa biyo yar ayaa kusoo daray. Wax yar markay gursato aad dareentid inay kaa gursatay ayaa qaadanaysaa. Waxaan ku dhahay waxa u qaadan kijika ee dhinacaada uma usii jeesanaysaa. Kabacdi guriga inaa iska kala hagaajiye ayaa rabaa oo maxoga xirta ee isla socod wanaagsan. Waqtigu kusoo gaara ha ku wacnaada, hadday habeenta habeenka ku wacnaada, hadday maalinta maalinta ku wacnaada, hadday kheer. Haddaa intaas ii daawani haysid oo like-ta ii saari haysid, iska raalli ahaada haddaa gadaal ka maqlaysiin qayli iyo wax.
Ilmoole ayaa la iska yahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo owlaada. Saas markay kusoo baxday, baaquligeyga ayaa ku shubanayaa. Hala inta wax ku deeqa ayaa ku ridanaysaa, haddii kale hala yar ay ridanaysaa, hadhow waa kusoo noqonaysaa. Waqti alle waqtigay gaajo ku qabat ayaa kusoo noqonaysaa. Malab yar uma u qaatay, waxaan ku dhahay wakaas malabaa kusoo darsaday. Bahasha zaaid ay u fiican tahay, asxaabay, jirka taa wallahi waxaan ku dhahay nacimay kaaga dhigi, way fiican tahay. Wax ay dadka ta is caatayn rabaan way fiican tahay, soo baroobee bahashanayto way fiican tahay insha Allah. Hal isku ogaada haddaa hooyate horta jirkaaga waxaan ku dhahay maasha Allah ay ku siinaysaa. Waxaan ku dhahay gaajo hataa ma dareemaysid maanta idaal. Waxaan ku dhahay muxukuma ku xirnaana, waxaan ku dhahay sani haddii caafimaad la qabo, maasha Allah, waa in layska shaqaysto sooma hadee wax caafimaad lehna la cuno. Burka iyo saliidda ee ilmaha uma jecel moogi, ani inaan sii kariyo uma jecli. Marka insha Allah Ilaahay hadduu naga siina wakaas. Hadee nadaafad ayaa galnay guriga ayaa maanta waxaan ku dhahay qorax yar aa noo soo baxay, faa'iidaysanaysa. Albaabka waa la ballaqay sida arkaysiin, wakaasayto guriga waa kala hagaajiyay, maasha Allah. Salliga iyo garbasaarka meesha ii saaran waxaa waye salaatul duxaa ku tukan rabaa. Taqriiban hadda waxaa lasii joogaa adii 3 saac iyo barka, waa la kala tagay, waa la quraacday, qof walba shaqadiisu kala qabsaday. Abayheleyn waxaa waaye dee inay ay jawiga saxata ma aho. Waxaa waaye guriga saasa u kala taagtay, maasha Allah, alxamdulilah, alshukurlah. Inta oo xanuunsan Allaha caafiyo, inta owlaada la owlaad Allaha siisa, inta oo owlaad Allaha siiya, inta naga dhimata mowtaadkeena qabriga waasac Allaha aga dhigo, annakana cimri dheer oo cibaado leh Allahana siiya, aamiin aamiin. Waxaan isku soo wada duceyna asxaabay, meel alla meeshaan wada joogna. Sida arkaysiinba nadaafadda dhag ayaan kasoo dhigay masitinka. Maxaan ka faa'iidaystaan ku dhahay qoraxda yaroo noo soo baxday. Qorax markay soo baxdo waxaa waaye ina aa guriga layriso. Waxaa waaye haddii oo qoraxda aa ka faa'iidaysid, inta kale qabow qabow ayaa lagu jiraa. Saaxiibtiina meeshaas ayay fadhidaa, iska raalli ahaada. Marka wakaasito maasha Allah ha lagu soo raaciyo iyadana. Markaa sitinka ka dhammaaday waxaan ku dhahay wakaas qaybaha kale oo gurigana waa soo wada nadiifsaday sida arkaysiinba. Wakaasayto bahashaas ayaa meesha saaray. Gabadha yar inay iga dhacda ayaa ka baqay, marka cagasaarteeda ayaa u keenay. Intay cagasaarteeda ay sii layrsanaysa taasa iska sii saaray. Wakaas haddii xamaamkan waxaa ku dhahay dhar ayaa hadda dhow ku dhaqay, beesiniyaasha weli sii yaalaan. Asagana bafta ayaan kasoo gedi, chlorine iyo saabuun aan u qaatay. Waxaan ku dhahay meelaan iska saaray. Alxamdulilah, alshukrillah. Ilaa inta hadaa ila soo gaartay, jazaaka Allahu khayr. Like-ta iga iloobin inaa ii saartid. Waxaan ku dhahay nadaafadda waa shay muhiim ee waa iimaanka barkiisa. Qolkana ilmahana saan ayaa ugu soo taagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhulka hata waxaan ku dhahay carabkaada waa marin kartaa inay waxaa waaye haddii maalinta aa caafimaad qabtid oo Ilaahay xoog uu ku siiya, waxaa waaye haddii shaydhaamaha iska naartid ma aho. Wakaasayto maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo. Intaan haysanin Allaha sii, inta haysatana Allaha u barakeeya, anakana daawo Allaha nooga dhiga mahoohe. Waa soo baxay madbaqana wakaasayto maasha Allah, quruxda badan saasayto aan kasoo dhigay. Waxaa arkaysin waxaa shahaygana fiiq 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 madaxa ku furanayay. Waxaabay wakaasayto asagana waxaan ku dhahay meelaan saaray ilaa ka ahayn eelahaasayto. Eelahaasna boosho ayuu qabay, biyo ayaa la dhigtay. Haddii maxaa waaye, haddii maxaa kaa galay waaye, meesha si fiican ayaa la iskaga maamulaya. Kabacdi waxaa waaye qudaar ayaa soo diyaarsaday. Qudaarteena waxay ka koobantay yaanyo, basal, baradho iyo waxaa waaye bariis yar oo fudud ayaa rabaa inaa kariyo. Bariiska wakaasayto jiira ayaa kusoo daray. Yaanyada ayaa soo biyeeyey. Markaa yaanyada soo biyeeyey, yaanyadu way tataaganta. Waxaa waaye haddii lagu walaaqi rabaa. Marka ma ka fahanteen meeshaasayto ashidanti Napoli aan ka dhigi rabaa. Waa soo shiilayaa yaanyada. Markay burburto kaasito waxaa ku daray xawaaji. Jiira ayaa soo shiilay, jiirihii ayaa ku daray. Jiiraha markaa ku darana waa biyeynaa, bariis ayaa hib ku siinaa. Bariis markaa hib ku siina, avocado oo lagu daray bilibili iyo liin baan hagaajisan rabnaa asxaabey, ha laga faa'iidaysto. Sida arkaysiinba yaanyada ayaa soo burburinaya. Yaanyada markay soo burburto kabacdi waxaa ku dhahee bariiska dhab ku siiya. Waxaa qof walba uu aqaanaa, qof walba uu soo karsaday bariis. Marka waxaa waaye inay waxaa waaye uun leelis dhiirigeliyo. Hilibka ayaa ku daraya, hilibkana waa soo bursiyey. Haddaa cusbo yar ku darsanaa, wixii kulli isku wada dheelitiran videoga ayaa kasii fiirsanaysa. Inta dhex mushaaxaysa iga iloobin fadlan subscribe-ka, like iyo share asxaabey. Markaan wax kulli isku darsanay sidii kusoo baxana waan ii tusaaya insha Allah. Waxaa arkaysiin waxaa waaye avocado. Avocado ayaa soo qaatay. Avocado markaas qaybtaas madow waa ka bixinaysaa. Qaybta madow markaa ka bixisid waxaa ku daraysaa baaquli ayaa ku ridanaysaa. Markaa baaquli ku ridatid waa budaynaysaa. Markaa budaynaysana cusbo yar ayaa kaa saacidaysaa inuu smooth ku noqdo. Marka cusbo yar ku dartid aa shiidid, waxaa soo qaadanaysaa bilibili. Bilibili markaa soo qaadatid waa jarjaraysaa. Bilibiliga markaa jarjartid liin dhanaanta ayaa kula tumaysaa. Waxaa ku darsanaysaa toon. Toon markaa ku darsatid mooyaha ayaa u qaadanaysaa, waa tumaysaa. Markaa tuntid avocadooda ayaa kor uga geynay.
Markaa kor uga geysid chutneygan haddaa baratid ma ka go'aysid. Saas ayuu kusoo baxay bariiskeena. Qadadeena waa guranay. Qada wanaagsan, asxaabay. Jazaakallahu kheyr haddaa ii daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.